Janno ka guur oo jahanabo guur waa qaar ka mid a falcelinta ka imanaysa heesta uu maanta hordhaceega soo saaray fanaan hore, haddase ah fanaan hadda dib ugu soo noqday fanka Soomaalida, Maxamed Bike.
Qolaa laga guurayaa, qaran baa loo guurayaa, qoraa laga guurayaayo qalinkaa loo guurayaa.
Fanaan Maxamed Bike oo waraysi uu hore u bixiyey markii uu fanka ka baxay waxa uu sheegay in aanay mar dambe u qorshaysnayn in uu ku noqdo fanka. Taa beddelkeega, Maxamed Cabdi Siciid Bike waxa uu dib ugu soo noqday fanka.
Lagama yaaboba inaan dib ugu soo laabto fanka, waayo xoog u caayi maayo oo dee raggaan asxaabnahay baa ku jira, laakiin markaan aada dusha uga sii taabto wax faa'iido leh maaha.
Fanaan Maxamed Siciid Bike ayaa waxa uu hore u waaniyey Mubaarig Octoobar oo ka mid ah fanaaniinta kala duwan ee haatan ka heesta magaalada Hargeysa, isagoona ku wacdiyey in uu gabi ahaanba soo gabagabeeyo fanka, wadada uu qaadayna uu qaado. Taa beddelkeegana Maxamed Bike maanta fankii dib ayaa ugu noqday, iyadoo la odhan karayo wacdigii uu wacdiyey fanaaniinta kale iyo welibana qeybaha kala duwan ee fanka ee ku sugan halkaasi in uu ka dhigay wacdigiisii hal bacaad lagu lisay.
Fan hadduu qiimo leeyahay, Daawud Xafar baa la siin lahaa, soo ma?
Iyaalku ka gaadhay.
Iyaalkuu ka gaadhay. Marka isagana wayna daawanayaa. Ilaahay wax dhaamaha kugu bedelo, Daawudow. Marka magacuun baa laga helaa walaalkay. Kulankeena dambe insha Allah. Ilaahay waxaan ka rajeynaya adoo ka baxay ya maasha Allah ya.
Bike oo sheegay in uu fanka ugu soo noqday in uu ka waayey dadkii muxsiniinta ahaa ee diinta jeclaa ee bixin jiray lacagaha kala duwan.
Waxaan waayey dadkii khayrka jeclaa ee khayrka faafin jiray ee de lacagaha ku bixin jiray.
Kanina waa abwaan Daahagaas oo haatan iminka u dhiibay heestan cusub ee uu soo qaaday. Hore waxa uu Daahagaas u sheegay in uu doonayo Maxamed Bike inuu fanka kusoo laabto, uu laba heesoodna uu qaado, isagoona fanka ka dayriyay Daahagaas, sheegayna in aanu kuba soo noqon fanka.
Istakfura laba waxba istakfura laba imika ba iskaga joog.
Qeybaha kala duwan ee bulshada ee ka falaaqootay heestaasi cusub ee uu soo saaray Maxamed Bike ayaa qaarkood waxa ay aragtidooda ku dhiibteen soo laabashada fanka ee Maxamed Bike. Doorashadii dhowaan dhacday ee Somaliland ee uu guuleystay madaxweynaha haatan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo la sheegay oo ay isku deegaan yihiin madaxweynaha iyo welibana fanaanka hadda soo laabtay, iyadoo ay dadku u sababeeyeen in fanaanku uu doonayo in uu qabsado masraxiyadda fanka ee madaxtooyada.